Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabkeennii Alfiyat Siira, waa casharkii 10aad biidni illaahi tacaala. Wuxuu ka bilaabmayaa beydka 48, 300 marka la dhaafo. Wuxuu sheekhu yihi: baabu dikri akhlaaqi shariifa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Baabu haada baabu wuxuu u baab yahay ama baabu dikri akhlaaqihi, akhlaaqdii nebiga sheegiddeedii baabkeedii wey, akhlaaqdaasoo shariifati sharaf badan. Waxaynu soo qadinnay casharkeennii hore inay kala jiraan khalqun wa khuluq. Khalqun waa abuurka, waa siduu qofku u abuuran yahay iyo sawirka iyo suuradduu leeyahy, kaa waynu soo dhigannay. Halkanna waxaynu gelaynaa alkhuluq, waa sawirka baatinka ah oo waa dabeecadda iyo dhaqanka uu qofku dadka kula nool yahay. Haddaynu nidhi kii hore lagu dayan maayo, kani waa maydaanu tanaafusi fi liqtidaa, waa ka lagu kala tartamayo sidii nebiga loogu dayan lahaa akhlaaqadiisu wanaagsanayd. Akhlaaqdana Ilaahay baa ammaanay oo wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Mu'akidaadka wax lagu akidoo dhan baa la isticmaalay si loo caddeeyo in nebigu uu leeyahay akhlaaqteeda ugu sarraysa ee ugu qiimo badan ee ugu qaayo weyn. Caaishaa la weydiiyey, deetana ninkii weydiiyey waxay ku tidhi: Masruuqow, awamaa taqra'u alqur'aan, qur-aanka miyaanad akhriyin? Waan akhriyaa. Say tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga akhlaaqdiisu qur'aankunbay ahayd. Wuxuu nebigu ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxa loo soo diray ee adduunyada loo keenaba inay tahay inuu akhlaaqda kobciyo oo dhammaystiro teeda kala dhantaalan. Waxa uu sheegay muuminiintu inaanay u kala fadli badnayn say u kala cibaado badan yihiin, say u kala fadli badan yihiin, say u kala akhlaaq badan yihiin. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Waxaa kaluu tilmaamay qofka akhlaaqda wanaagsani ka kale intuu salaad iyo soon ku gaadho ayuu kana akhlaaq ku gaadhaya. Ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im. Kii soom badanoo sunnaa la yimi iyo kii salaad badanoo sunnaa la yimi waxaa la dhigaya oo dhinaciisa istaagaya mid akhlaaq la yimi, waajibkoo keliyana la yimi. Waxaa kaluu nebigu tilmaamay mar la weydiiye aakhira yaa dadku ugu dhow, suu yidhi: axsanuhum khuluqa, dadka ugu dabeecad wanaagsan ayaanu aakhiro jaarna. Markaa shareecadu akhlaaqda meel weyn bay dhigtay. Nebigana waxaa la rabaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in akhlaaqda lagaga daydo. Waxaa nusqaan inagu ah in dadkii muslimiinta ahaa diintoodii akhlaaqdii ammaanayso, oo nebigii akhlaaq uu leeyahay, oo qur-aankii xagga wanaagsan uu tilmaamayo, asee iyagii ay xadiidka iyo sagxadda ka joogaan. Qolooyinaan allaba garanayn, aakhirana rajaynayn, istije iyo nijaasna aan iska hagaajin karayn ayaa akhlaaq sheeganaya oo annagaa runta sheegna, annagaa ballanta ka soo baxna, annagaa waxu naxariisanna. Waxa weeyaan waa un gaboodfal ay muslimiintu la yimaadeen. Casharkeennan maantuna waa munaasabad, qof kastana aakhire waxay ku noqonaysaa xuja intuu ogaaday hadduu akhlaaqdiisa hagaajin waayo. Qodobka ugu dambeeya muqadimadeenni waxa weeye, akhlaaqdu waxay aqbashaa in la kobciyo. Akhlaaqda asaaskeeda waa lagu dhashaa, laakiin waa la kobciyaa. Qaabilatun lilirtiqaa, in kor loo qaado way aqbashaa. Saa ogeed baa layna amrayaa in akhlaaqda la wanaajiyo, waayo hadday sida sawirkeenna aanay isbedelayn laynama amreen. Markaa nebiguna waa tilmaamo, wuxuu yidhi: inama alcilmu biاltacallum wa inama alxilmu biاltaxallum wa inama alsabru biاltasabur. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa barasho, dulqaadka waa laysbaraa, sabirkiiyo adkaysigana waa laysbaraa. Marka qofku waa inuu nafta la tacaalo, nafta waa inuu la tacaalo oo akhlaaqda baro. Inta haddaynu kaga baxno muqadimada, sheekhu wuxuu yidhi: akrim bihi khuluquhu lqur'aanu fahuwa ladaa ghadabihi ghadbaanu yardaa bima yardaahu laysa yaqdabu linafsihi ila ida turtakabu maxaarim ullahi idan fayantaqim faaxadun lidaka aslan lam yaqum bacahahu araxmaanu bilirfaaqi kayma yutima saalixa alakhlaaqi ashjacahum fii mawtinin waanjada waajwad annaasi banaana wayada. Akrim bihi waa siyaqa wax lagu ammaano, ay maa akramahu. Akrim bihi, asmic bihi wa absir.
Ama asmic bihim wa absir, akrim iyo afcil waa waxyaala laysku ammaano. Maa akramahu, alla karaamo badana. Khuluquhu, dabeecadiisu, alqur'aanu waa qur'aan. Fahuwa nebigu ladaa qadabihi, Ilaahay hadduu cadhoodo, qadbaanun, isla waa la cadhooda. Yardaa, wuxuu ku degaa, bimaa yardaahu llah, wuxuu Ilaahay raalli ku yahayna raalli buu ku noqdaa. Laysa, ma aha nebigani, yaqdabu mid u cadhooda, linafsihi ay lixaqi nafsih, arrinkiisa gaarkaa uma cadhoodo. Ilaa hadduu cadhoodana idaa waa marka turtakabu lagu dhaco maxaarimullaahi, Ilaahay wuxuu xarimay haddii lagu dhaco markaasuu gubanaya. Idan haddii hawshaasi dhacdana fayantaqim, wuu aargoostaa. Fa axadun, cidnaba, lidaaka cadhada aslan marnaba lam yaqum, ma qaabili karo. Cadhada nebigu markuu Alle dartii u cadhoodo cid hor istaagi karta oo caabi'i karta cadhadiisu ma jirto. Bacaahahu, waxa soo saaray, Alraxmaanu, Allaha raxmaana baa soo diray, bilirfaaqi, tudhid iyo naxariis buu la soo diray. Kaymaa yutima, waxaa loo soo diray si uu u dhammaystiro, saalixa alakhlaaqi, akhlaaqda wacan inuu dhammaystiraa loo soo diray. Ashjacuhum buu ahaa saxaabada iyo ciddaa uu la joogay isagaa ugu geysanaa, fii mawtinin ay fii mawtini liqaa'in, goob laysku arkay oo gaalo iyo cadow layshaleelay isagaa ugu geesisanaa. Wa anjada, uguna gurmad badnaa. Oo geesiga waxaa lagu yaqaanaa ciddii ka jilicsan buu u gurmadaa. Annajda waa gurmadka. Wa ajwad annaasi, dadka ayuu ugu deeq badnaa, banaanan, xagga faraha iyo wayadan, gacantaba. Farihiisa iyo gacmihiisu isma ay gaadhi jirine horay buu u bixin jiray waxalla wuxuu awoodayo. Sheekhu wuxuu ku bilaabay akrim bihi, ay maa akramahu cala Allah. Nabigeenna kariimka ah Ilaahay agtiisa maxaa kaga fadli badan? Xaqiiq weeye, cid kaga fadli badan oo Ilaahay agtiisa kaga karaamo badani habeeraate ma jirto. Waayo, nebiyada Ilaahay ee kaloo dhan markuu Rabbi u yeedhayo magacoodu ugu yeedhaa, yaa Nuux, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahiim, laakiin marnaba yaa Muxamed Ilaahay ma odhanin. Nebi kaloo Ilaahay isaga magacii soo qabsaday oo uu ku dhaartayna lama hayo, laakiin Ilahay uu ku dhaartay, wuxuu idhi: lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Ashafaaca alcudmaa buu Ilaahay siiyey. Wuxuu siiyey waxa la yidhaahdo alwasiila, oo ah darajo jannada ku taalla oo darajada ugu sarraysa ah oo aan qof labaad geyin, keligii baa geeya. Waxaa la siiyey liwaa'u lxamd. Way inoo iman doontaa khasaa'istu, xagga dambe inoogu iman doontaa. Marka khasaa'ista nebiga la tiriyo waxaad ogaanaysaa annahu akramu man dabba wamasha, cid alle ciddii adduunyadaa timi inuu ugu karaamo badnaa. Akrim bihi, alla karaamo badana. Khuluquhu, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu, alqur'aanu waa qur'aan, waa qur'aan lugaynaya. Sidee buu qur'aan u yahay? Wuu sii faahfaahiyey. Haddiiba qur'aanku wax ka cadhoonayo oo uu diidayo, isna waa diidaa. Haddii qur'aanku wax ogol yahay, isna waa ogol yahay. Amarkii qur'aanka waa fulinaya, nahyigii qur'aanka waa ka tegaya, risaaladii qur'aankuu fulinaya. Marka damiirka waxaa loo celin karaa qur'aanka, waxaa kaloo loo celin karaa ka sii wacan in Ilaahay loo celiyo. Ilaahay wuxuu ka cadhoodo ayuunbuu ka cadhoodaa, wixii Ilaahay raalli ku yahay unbuu raalli ku yahy. Naftiisa uma cadhoodo. Waa lay caayay, meel baa laygaga dhacay, xoolahaygii baa la dhacay, waa lay aflagaadeeyey, marnaba uma cadhoon jirin. Maa kaana yaqdabu linafsih, Anas baa sheegay, weligii naftiisa uma cadhoon, ilaa ida intuhikat maxaarim ullah. Haddii Ilaahay laakiin meel lagaga dhaco awaamirtiisi ama nawaahidii, markaasuu cadhoon jira. Waidaa qadiba lam yaqum liqadabi shay, cadhadiisa cidina ma u babacdhigi kari jirin, oo cadhadiisu mid caadiya oo sahlan ma aha. Laakiin maanta xaalku siduu yahay waa maxay? Waa arrin kala qalliban oo kala foorarto, kala maroorta. Qofku wuxuu u cadhoonayaa oo xawlalmariidadu la kacayaan oo indhuhu la casaanayaan marka isaga saa loo daaro iyo wax yaruu leeyahay xanje meel ugu dhegsanayd haddii laga fujiyo, khalaas, yuqiimu dunya walaa yuqciduha, adduunyada xagga kale u rogaya. Qoyska iyo qabiilku ka soo jeeda haddii lasoo hadal qaado, hayaa kiiba maaha. Laakiin haddii diinta Ilaahay iyo iimaanka iyo rasuulka iyo Ilaahay lasoo qaado, waa baarid mubarad, waa shaytaanun akhras, waa shaydaan afla. Qaar baaba ku odhanaya oo diinta ma keligaabaa leh, Oo diinta adiga maxaa kaa galay? Waa qadiya shaytaaniya. Oo markii aad indhaha casaynaysay maxaa ku galay? 1000 shilin baad la qaracnayd. Tan aad ka cadhoonaysa maynay ka weynayn? Waxay tilmaamaysaa uun buruudat liimaani fi lacsaab, iimaan yaraan bay tilmaamaysaa. Marka walaalayaal, qofka muslimku waa inuu ogsoonaado maxaa cadho keeni karaa. Bal markuu nebigu nahiyaya cadhada, laa taqdab, alghadabu lilaahi maba ku jirtaba taa la nahiyayo, waa la saarmayada in Ilaahay dartii loo cadhoodo. Bal axaadiista waxaa ku qoran ummad la halaagayo. Waxaa warinaya Imaam Axmed fii musnadi, ummad la halaagaya nebi loo diray malag soo, "Rabbiyow, oo hebel baa joogoo caabida." Rabbi wuxuu odhanayaa: "Bihi fabda," isaga ka bilow, kaa caabidkaah ummadda la halaagayo ka bilow. Oo waayo, innahu lam yatamacar wajhu lilaahi yowma, intii xumaan la samaynayey maalin keliya wejigiisu ma doorsoomin, ma isbedelin, in yarna ma digigaxoone, iska habi buu ahaayo, tasbiixdiisu iska wadi. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Intaa marka laga tago, Ilaahay wuxuu nabiga la soo diray alirfaaq iyo tudhid iyo naxariis. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Markii nabiga la sifeeyey maxaa lagu tilmaamay? Muminiinta inuu yahay ra'uuf, mid dabacsan oo raxiim, u naxariista. Markaa tudhid uu u tudhayo khalqigoo dhan, tudhid uu u tudhayo xataa makhluuqaadka, tudhid uu u tudhayo xataa jamaadaadka ayaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Qur-aanka waxaa ku haysaan isagoo ka warwarsan oo warwar la dhiman gaadhaya maxay gaaladu islaami waayeen. Falacallaka baaqicun calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Marka waxa loo soo diray waa naxariis iyo tudhid. Kaymaa yutima saalixa alakhlaaq. Waxaa kaluu tilmaamay waxa loo soo diraba inay tahay akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro. Inuu curiyo lama odhanin akhlaaqda wanaagsan, laakiin muxuu yidhi? Liutamima makaarim alakhlaaq aw liutamima saalixa alakhlaaq. Arrintu waxay ku dareensiinaysaa ummaddii loo soo diray may madhnayn, cidla kamay taagnayn akhlaaqda, waxbay ka hayeen. Deeqsinimada waxbay ka hayeen, martisoorka waxbay ka hayeen, xajaarkoo la ilaaliyo waxbay ka hayeen, qaraabadoo la xidhiidhiyo waxbay ka hayeen, akhlaaqadii wanaagsanaa waxbay ka hayeen. Wax badanna way ka dhinaayeen oo iskaga dhex daadsanaayeen. Muxuu samaynayaa? Inta ka dhimanna waa u buuxinaya, intan isku dhex daadsanna wuu u habaynayaa. Innamaa bucistu liutamima saalixa alakhlaaq aw makaarim alakhlaaq. Waxaa kaloo la tilmaamay ashjacu nnaas, nebigu inuu ahaa dadka ugu geesisan. Geesinimadaana dee waxaa idiin caddaynaya maragmadoona markii la dirayay, yaa ayuha almudathir qum fa andir, kacoo khalqiga u dig adduunka jooga gebigooda, toddobada qaaradood iyo ijinkoodana ku dar. Hawsha noocaasoo laguu diro maxaad odhan layd? Ambiye Ilaahay oo awood badnaa ayaa yidhi: "Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi." Nabiyulaahi Muuse ceeb kumay ahayn, hawl adag baa lay dirayaaye cid igu taageer. Waa laga ogolaaday, waaye baa layidhi. Amaa Nebiyulaahi Moxamed oo loo diray saqalaynka, cid ha laygu taageera mu odhanin. Miyaa lay diray? Haa, haye, iska ilow. Adiga haddii qoyskiinna lagu diro oo seenula hadlaa tolow, oo xaggaan kaga bilaabaa? Haddii la dhaha xaafaddaa wax ka qabana, ma xaafadda odayaal iyo waayeel iyo guurti iyo culima joogto? Waxaa laga yaaba qofku inuu haraniga waxba hay dirine, bal waxay weydii dhaqaala ah. Inuu waajaho khalqigoo dhan ku waajaho tawxiid oo dhaa waa wada qaldantiin, geesinimo ka weyne ma jirto. Kaa waxaa la yidhahdaa ashajaaca aladabiya, waa geesinimada mawaaqifta. Tii dagaalkaa timi, saxaabada geesiyaashooda ayaa uga markhaati kacay. Cali iyo Zubayr iyo Abudujaane iyo raggii khatartaabaa uga markhaati kacayoo Cali wuxuu leeyahy marka dagaal layska hor yimaado seefta koobaad isagaa bilaabi jiray. Markay arrimuhu kululaadaanna marmar baabanu ku gabban jirnay oo isagoo cadowga nooga dhowaa. Waxaa calaamad cad u ah maalintii Xunayn la barriiqday, baqal buu saarnaa. Nin baqanaya baqal ma fuulo, faras buu fuulaa si uu u haado haddii laga xoog bato, si aan looba arag. Markuu xeryanayana si uu u gaadho.
Laakiin inaan doonayn ku talagelin orod baqal buu iska fuulayaa, cag weynoon meel gaadhay. Weliba wuxuu eriyey xagga cadowga, masuu haddana dhaadanaya: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib. Nin kale usqarin la, nin kale ha lagu moodo, yaan lagaaga bilaabin xabadde. Isagu laakiin u dhaadanayaa. Cabaas baa wuxuu yidhi: waxaan dib u dhigaa xakamaha, waan hakiyaa, yuu gaadhi, yuu cadowga u gelin. Isna wuu eryayaa, cidhibtuu ku dhufanaya. Marka kaana ashjaca annaas. Bal habeen qaylo la maqlay Madiina, qaylo xun baa la maqlay, faras buu ku booday Abu Talxa leeyey oo caddaysimo ah. Deetana meeshii buu gaadhay codkii. Wuxuu yimi oo luquntiina seeftuu suran tahay, saxaabadii oo soo ordaysu ka hor yimi, sui: lan turaacu, lan turaacu, anaa soo hubiyey, ha baqanina, anaa gaadhay. Nin kale oo dadka maanta jooga ahi ciidamu amrila, anuu halkaan idiinsii fadhiye, innaa haahunaa qaaciduun, idinku ka war doona oo soo kala calaf muta oo hadhowaan shir jaraa'id ku dul qaban doona halkii wax ka dhaceene, idinku hordoo gaadha. Laakiin nebigu isagaa ugu horraynayey. Wa ajwad annaas, dadkana waa ugu deeq badnaa. Bal weligii ma celinin qof yidhi waxisii. Maa qaala laa qatu ila fi tashahudihi, lowla tashahudu lakanat laa'uhu nacam, low lam yakun fii kafihi hayru ruuxihi lajaada biha, falyattaqi allaha saa'iluh, huwa albaxru min ayi nawaaxi ataytahu, faduratuhu almacruufu waljuudu saaxiluh. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan deeqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidee buu wuxu bixin jiray? Hadduu hayo wuu dhiibi jiray kow, haddaanu hayna ballan wanaagsan iyo hadal macaan, maalinta Ilaahay wax noo keeno ayaad noo iman. Haddaanay taasi dhicinna wuxuu odhan jiray: ibta calaya, orodoo hebel u tagoo ka sii qaadoo xoogay, anaa bixin doona amaahdaas. Ama xaaladda afraad uu ducayn jiray, wax ka weyn baan ku siinayaan kuu duceeyo, intaba waa bixin jiray. Akrim bihi, karaamo badana. Khuluquhu, akhlaaqdiisu, alqur'aanu waa qur'aan. Fahwa nebigu ladaa qadabihi, Ilaahay hadduu cadhoodo, qadbaanu isna waa cadhoonayaa. Yardaa, wuxuu raalli ku yahay, bimaa yardaahu allahu, wuxuu Ilaahay raalli ku yahay. Laysa yaqdabu, uma cadhoodo, linafsihi, naftiisa gaarkeed iyo xaqeed, ilaa idaa turtakab, ilaa idaa qadiba, hadduu cadhoodo, fainamaa yaqdabu ida irtukibat maxaarib ullah. Ilaa laakiin idaa turtakabu, haddii la fuulo maxaarimullaahi, haddii laga duldhaco, idan markaa fayantaqim, waa aargoostaa. Fa axadun, qofna, lam yaqum, uma istaago, lidaaka, cadhada, aslan, sinaba uma hor istaago, lagama hortegi karo. Bacasahu raxmaanu, Allaha raxmaanaa diray, bilirfaaqi, tudhid buu ku diray, kaymaa yutima, si uu taam yeelo, saalix alakhlaaqi. Ashjacuhum, waa ka ugu geesisan, fii mawdinin, goob laysku helay, wa anjada, uguna gurmad badan, wa ajwad annaasi, dad buu ugu deeqsisan yahay, banaanan, xagga farta, iyo wayadan, gacanta. Faraha hore iyo gacanta midna ma soo laabmaan, Ilaahay baa kala bixiyey, cidna markaa uma diido. Maa su'ila, lama weydiinin, qadu, weligiiyo hore, xaajatan, dan, oo faqaala, uu yidhi: laa, maya. Walaysa, mana aha, ya'wii, mid duma, manzilan ay manziluhu, gurigiisu ma dumi jirin, in fadala, hadday wax ka soo hadhaan, mimaa wixii ataa yimi, dirhamun, dirham muu hoyn jirin, aw diinaarun, diinaar muu hoyn jirin, xataa turiixa, ilaa ay ka raaxayso, minhumaa, labadooda, alaqdaaru, qadarka Ilaahay ilaa uu ka raaxeeyo muu nasan jirin. Astaqu lahjatin, astaqu nnaasi lahjatan, dadkoo dhan buu ahaa ka ugu carab toosan, wa awfaa, ugu oofin badan, dimma, magan. Alyanuhum, waa ka ugu dabacsanaa, cariikatan, la dhaqan, fil umma, ummadda dhexdeeda. Akramuhum, waa ka ugu karaamo badan, fii cishratin, la dhaqan. Laa yaxsibu, ma moodayo, jaliisuhu, ka la fadhiistee la majaalisaa, anna siwaahu, cid kalaba inay aqrabu uga dhowdahay. Xayaa'uhu, xishoodkiisuna, yarbuu, wuxuu ka sarreeyaa, cala alcadraa'i, gashaantinta ayuu ka sarreeyaa. Alcadraa, gashaantinta ayuu ka sarreeyaa, gashaantintaasoo fii khidrihaa, buulkeedii yaraa ku jirta, lishiddati alxayaa'i, xishoodka daran awgii. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi deeqdiisa weligii laa muu odhan, wax la weydiiyey maya mu odhanin. Wuxuu ku sii daray sheekhu: walaysa ya'wii manzilan ay manziluhu, degaankiisa iyo gurigiisu ma hoynayo, in fadala, hadday wax ka soo hadhaan, mima ataa dirham wa diinaaru, xoolihii la keenay oo loo keenay ummadda amaba isaga loo keeno hadiyad loogu keenay.
Midnaba muu nasan jirin inta dirham ka yaallo ama diinaar. Innaguna ama dadka ahludunyahayiina waxay nastaan markay waxayaan, markaana waxayn bay warwarsan yihin. Nebiguna cagsigu ahaa, inta waxyaallaan buu warwarsan yahy, markuu inta ugu dambeeya bixiyo ayuu nafisayaa. Qadiyadda waxaa caddeeyey xadiiska saxiixaynka ku yaalla. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi salaad casar buu tukaday oo ummadda tukiyey, kadibna wuu booday, sufuuftiibuu saa u jiidhay, gurigiisiibuu daf yidhi, deetana waxoogay buu ku maqnaa. Saxaabadu waa yaabeen, caadadiisu caynkaa ma ahayn. Wuu soo qaabili jiray, adkaar buu akhriyi jiray, meeshuu ku nafisi jiray, waa la iswaraysan jiray. Hadhow bartii ku soo noqday isagoo degdegaya. Su'aal baa la weydiiyey, alle arrin cusuboo ugubi hadday dhacdo waa layska waraystaaye, arrinka soo kordhay muxuu ahaa? Suu yidhi, wax kale ma ahayne, kuus baa ii yaallay, kuus dahaba, kuus dahabaa ii yaallay. Kuuskaasi waxaan jeclaaday inaan gabal iga dhicin ilaa aan qaybiyo. Anigaa soo qaybiyey. Immikaan sheekayn karaa, immikaan idinla fadhii karaa, laakiin taalabii taallo bilaan ku dhintaa oo deetaa akhre lay qabsadaa. Marka isaga wuxuu ka takhallusayaa wax alla wixii agtiisa yaalla. Xagga lahjada iyo hadalkana kaana asdaqu nnaasi lahjatan, isagoo dhallaana, iska daa isagoo nebiya oo weyn eh, isagoo dhallaanaanu been sheegi jirin. Markii Hiraqla uu waraysanayay Abu Sufyaan, qisada dheer ee Bukhaariga ku taalla, markii nebigu waraaqaa qoray waanu gaadhi doonnaa, ee Hiraqla Ruum boqorkii haystay warqaddu u tagtay, ayuu damcay inuu wax ka ogaado. Waar Qurayshiyaa meelahan ka jooga? Wafdi baa la helay raashin iibsanaya oo Abu Sufyaan hogaaminayo. Abu Sufyaan buu weydiiyey dhowr iyo toban su'aalood. Waxaa ka mid ahayd, wax beena ma ku taqaaneen intaanu waxaan sheeganin? Suu yidhi maya. Hadhow wuxuu ku yidhi, dee caqliga ma gelayso dadkaan beenta ka ilaalinaya oo Ilaahay baan been ka sheeganaya, arrin maan geli karta ma aha. Haddii mid been laga sheeganayo, bini aadamkaa laga sheegan karaa. Marka inaad tidhahda annaga been nooma sheego, Ilaahayna been buu ka sheegtaa, arrin idinka soconayso oo laydinka aqbalayo ma aha. Wa awfaa dimma, magantiisuna maganta ugu cajiibsanaydoo weligeed looma gacan dhaafin magan nebi Ilaahay. Nebiyadoo dhanna saasay ahaayeen. Maa kaana linabiyin an takuuna lahu khaa'inatu lacyun, nebi Ilaahay uma bannaana inuu yeesho khaa'inat alacyun, il wax khiyaanaysa. Maalintii la qabsanayay fatxu Makka, Kacbada, ayaa nebigu niman buu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebel iyo dhowr dumara ayuu yidhi, ninkii arkow xataa hadday Kacbada haystaan dil. Dhowr baa la dilay, si lagu dilay intii badnayd, laakiin waa badbaadeen. Nin ka mid ah ayuu Cusmaan soo kaxeeyey oo la Cabdillaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx. Cusmaan ibnu Cafaan baa soo kaxeeyey. Rasuul Allow, la baayactan. Rasuulku waa ka jeestay, xagganuu kaga keenay. Rasuul Allow, la baayactan. Haddana xagganuu ka jeestay, xagganuu kaga keenay. Markuu saddexdii dhinacba kaga keenay ayuu yidhi, balwaayo wala baayactama. Hadhow nebigu ku yidhi, waryaadhahen, nin fariida oo markii aan ka jeestay kula boodo oo madaxa ka jara miyaa la waaye? See Rasuul Allow, maad isha nagala yar hadashid, miyaad isha waxoogay? Suu yidhi, maa kaana linabiyin an yakuuna khaa'ina, nebi il waxba kuma dalbado. Ciyaalo suuqa iyo dadka maaragtay hoose ayaa isha wax ku dalbado oo xaggana kaaga quslaya, xaggana xadhiga ka xidhaye. Nebi Ilaahay shaqo kuma laha arrimaha hoos hoose. Sidii buu ninkii Ilaahay khayrkan u ka wadeeyey wuxuu noqday nin saxaabiya oo hogaamiye ah dalkan dhan ee laydhaa Tuunis iyo Libiya. Ninka qabtay wuxuu ahaa Cabdillahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx, iyo meelo kaloo dheeraad u ahaa. Marka dimadiisa iyo magantiisu meel bay taalle. Dadkuna inay maganta ilaaliyaan waa qadiyad shareeco weeye oo aad iyo aad loo ilaaliyo, oo qofka la magangeliyey uu nafis dareemo. Alyanuhum cariikatan fi lumma, ummadda dhexdeedana qofka ugu cariikada sahlan buu ahaa. Alcariika waxa weeye waa la dhaqanka, waa qof aanad ka dareemaynin qalqallafsanaan iyo adadayg. Cariikadu waa marka la wada dhaqmayo qof dabacsan oo hadalkiisa iyo ficilkiisuba dabacsan yahay. Ummadda la sheegayaa fil ummana waa ummatulijaaba, maaha ummatu dacwa. Ummatu dacwa waa sankuneef loo dhan, gaaliya Islaam, laakiin ummatulijaaba waa intii muslimiinta ahayd, kuwaa weeye kuu dabacsan yahay. Akramuhum cishra, cariikaday ku dhadhowdahay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka waa karaamayn jiray.
Qof walba waa weynaynaya. Weliba cajiib waxa ka hayd tixgelintuu dadka tixgelinayaa mid qayr caadi ahayd. Saxaabadu ninkii aad waraysataaba wuxuu odhanayaa, nebiga annagu saaxiib gaaraanoo ninka koobaad baani, haddaan ugu fogaado waa haddaan ka labaad ahay. Nin kastaa siduu la dhaqmaya wuxuu soo haystaa inuu yahay inaan cidiba ka horrayn. Camar bnu Caas oo dhowaan soo islaamay ayaa ka yaabay siduu nebigu u ilaalinayo, u tixgelinayo. Wuxuu u qaatay inuu yahay dadkuu dadka ugu jeceliyey. Markaa maalin daran buu su'aal weydiiyu yidhi, man axabu nnaasi ilayk? Wuxuu filaya inu yidhaa adiga. Suu yidhi Caaisha. Suu yidhi taas waa dumarkii, weliba rajaad qabtaa. Xagga ragga ka waran? Suu yidhi Abubakar. Suu dib u fadhiistay, osho waad yara fogta. Uma man, yaa ku xiga? Cumar. Osho tahan baad fogta. Waxoogay buu tiriyey. Markii dambe is ogaaday qadiyadan iyo noocan uu nebigu ula dhaqmayaa inay tahay noocaana oo raggoo dhan uu la dhaqmee fadiilo gaaru isagu leeyay inaanay jirin. Xishoodka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa xishood aan inaba caadi ahayn. Waxay odhan jireen, kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Ina shabbada oo gashaantiya oo qolkeedii yareed ku jirta ayuu ka xishood badnaa. Waa intaanay gashaantimuhu dibadda u bixin ama aanay saqaafin wey. Waa intay meelahooda ku urursanaayeen waa ay xishoonayeen wey. Qof kastoo dhowrsoonna waa xishoonaya. Xishoodkuna waa akhlaaq xumaha kuu diidda, wanaaggana ku farta ayaa la yidhaahdaa. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi qur-aankuna waa u qiray inuu xishood badnaa. Maa su'ila, lama weydiinin, qadu weligii xaajatan dan, faqaala laa, muu odhanin. Walaysa ya'wii, ma dumi jirin, manzilan ay manziluhu gurigiisu, in fadala hadduu ka soo hadho, mimaa ataa wixii yimi, dirhamun dirham aw diinaarun diinaar, xataa turiixa ilaa ay ka raaxayso minhumaa labadaa dirhamka iyo diinaarka alaqdaaru qadarkoo la bixiyo. Asdaqu lahjatin, lahjadiisa ugu run badnayd. Wa awfaa dimmah, magantiisa ayaa ugu oofin badnayd. Alyanuhum, waa ka ugu dabacsan, cariikatan, cariikada iyo dhaqanka, fil umma. Akramuhum, isagaa ugu karaamo badan, fii cishratin, markay noqoto la dhaqan. Laa yaxsibu, ma moodayo, jaliisuhu ka la fadhiyaa, anna siwaahu, inay cid kaleba, aqrabu ka dhowdahay. Nin kasta wuxuu u haystaa inuu dadka ugu dhow yahay. Xayaa'uhu, xishoodkiisuna, yarbuu wuxuu ka koreeyaa, cala alcadraa'i gashaantida, fii khidrihaa qolkeeda yar iyo buulkeeda yar ku jirta, lishiddati alxayaa'i xishoodka daran. Nadaruhu eegmadiisu lil ardi ilal ardi xagga arladay minhu xaggiisa akharu uga badnayd ila samaa'i samada xaggeeda. Khaafidun waa foororin jiray id yanduru markuu xeegaayo. Halkan waxaa laga hadlayaa aadaabtii nadarka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Inta badan dhulka eegmadeeda iyo cirka eegmadiisa dhulka inuu eegay u badnayd. Eegmada dhulkuna dhowr arrimood bay leedahay. Kow, xishood way tilmaamaysaa, xishoodkaynu soo sheegin. Waa marlabaadkee ajmacu lilfikri, fikradda iyo maskaxdana way ururisaayo. Dhulka hadduu eegaayo maskaxdu way habi, way fikiraysaa, wax badan bay isweydiinaysaa. Ama hadday kor eegto waxaa socsoconaya warwareegaya bay ku mashquulshanto, fikiri mayso. Sidaa awgeed qofku markuu fikirayo meel cidla buu baxayaayo bilaa sanqadho, dabeetana maskaxdii way soo ururaysaa. Waa marka aanu hadlayn. Ama hadduu hadlayo, wuxuu yidhi saxaabigii ka warramayay cinda Abi Daa'uud, kaana idaa jalasa yataxadatu yuksiru an yarfaca tarafahu ila asamaa. Markuu hadlayo kor buu inta badan eegi jiray. Hadduu qof eegayana markuu sidaa isha ugu dhufto haddana hoos buu ka celin jiray. Oo nooca maaragtay ilxayiigga ahee wiilka wiilka kuu saaraya ee aan kaa jeesanayn ma aha, ood moodda inu wax kale kaa eegaya, soo malaa badhan baa kaa furan suu kuu eegaayo. Laakiin qofku waa qofka xishood kale waxa lagu yaqaanaa markuu saa ku eego markiiba indhaha waa kaa celinaya. Nadaruhu eegmadiisu lil ardi xagga arladay minhu xaggiisa aksaru u badnayd ila samai xagga samada. Sama iyo arla marka loo eego araggiisu dhulku u badnaa. Khaafidun waa foororin jiray id yanduru markuu eegaayo qof bini aadana. Akharuhum buu ahaa ka ugu badan tawaaducan isdhuldhigga iyo kibirla'aanta. Yujiibu waa yeeli jiray daaciyahu qofka codsada, baciidun kaana aw qariibu, ama baciid ha noqdo qof fog ama qof dhow. Min cabdin addoon ha ahaado, aw xurin ama xor ha ahaado, faqiirin sabool ha ahaado, aw haniyin maalqabeen ha ahaado.
Wa arxamu nnaasi buu ahaa, dadka ka ugu naxariiso badan, bikulli mu'mini, muumin kastoo u naxariista, iyo wa taa'ifin, ay wa arxamu nnaasi bikulli taa'ifin, mid kasta oo soo gaadha, taa'ifkaasoo yacruuhu, cafwan, taa'ifin mid wareega oo yacruuhu soo gaadha, xata alhira, ilaa bisadana ku dhaho. Yusqii wuxuu u janjeedhiyaa lahaa bisadda al inaa'a, weelkuu u janjeedhiyaa, hayra mara, hal mar may dhicine, marar badan buu u janjeedhiyey. Wuxuu sheekhu halkan kaga hadlayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tawaaduciisu kayr caadi buu ahaa, aad buu u tawaaduciyo isdhuldhig badnaa, kibir innama lahayn, dadka aad buu uga kibir fogaa. Waayo waxaa lagu caddaynayaa kow, cid kastoo codsataa wuu aqbalayay, ha fogaado gurigiisu ha fogaado ama ha dhowaado, nasabkiisu ha fogaado ama ha u dhowaado, cid kasta oo codsataa wuu raaci jiray. Waxaa kaluu raaci jiray addoon iyo xor, kii alla kii u yeedha, oo waxaa la yidhi xataa ina alima'a min imaa'i almadiinati lata'khudu biyadihi fayakhtali biha fii sikati min sikaki almadiina. Addoommaha inta u yimaadaan bay rasuul Allah ina mari, maase yidhaha halkanaan kugula faqayaa, waxbaan ku weydiinayna mari, wuu raacaya. Rag waaweyn looma yeedhee, adigu dantaada sheego oo kuyuuga soo galo, waxaan qaabilaa maalin heblaayo, yaa waa lagaa horreeyaaye sug, hawlahaasi may jirine, cid kastaa way helaysa. Waxaa kaloo helayey sabool iyo maalqabeenba way helayeen. Waxaa la yaab leh ninka la dhaha Cadi ibnu Xaatim Attaa'i, waxyaaluhu ku islaamay waxaa ka mid ah Madiine wuxuu yimi isagoo u haysta inuu boqoryey. Guriga markay ka baxeen masaajidka ilaa guriga nebiga ayuu ogaaday xaaladiiba gebigeedii. Waayo qof odayoo gaboobay baa u yeedhay, mudduu la taagnaa. Haddana islaam baa u yeedhay, muddo kaluu la taagnaa. Addoon baa gacanta jiiday, halkaasuu la baxay. Deeta waxaan idhi waryaah, walle inaanu kani boqor ahayn, boqorrada soo tii weytin liiska iyo kuyugu hee faraha badnaa ee cidiba aanay gaadhi jirin. Gurigii markay soo galeenna iyana quduraa u korodhay, guriga dhan barkin baa dhex taalla, hal barkina. Tiina wuxuu yidhi aduu ku fadhiiso, may aduu ku fadhiiso, may martiyaa ku fadhiisanaysa, tiina anaa ku fadhiistay, boodhku iska fadhiistay. Soo haddana naftayda akhriyay buu yidhi, waryaa Cadi, maxaa kuu diiday diinta? Ma waxaad arkaysaa faqrigayga? Walle waad arki iyadoo isbeddeshayoo xoolaha wax qaata la waaye. Ma waxaa kuu diidaya seena looga badan yahe colkana loola yahay? Haa, arrintu way isbedeliyo, qofka dumar ee melheblaya ka socdaashaa ilaa halkaasay gaadhi iyadoon Ilaahay mooyo cid kale ka baqanayn, iyo neef ay xoolaha uga baqato bahal. Ma waxaad isleedahay diintaadan anaa kaan qaa buu yidhi. Suma diinteedaad iga taqaanaa? Haa. Alasta rakuusiyan? Soo madhabkaa yare rakuusiya laydha ma haysatid? Haa. Mirbaca maxaad u qaadataa? Mirbacu diintiina lama ogole. Wuu xidhxidhay gebigiisiiba. Keliya waxaa soo hadhay inuu yidhaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka kaana sayid almutawaadiciin. Waynu gaadhi doonnaa suu wax u cunayo iyo suu u fadhiisanayo, tawaaduca ka muuqday. Bal maalintuu fatxu Maka qabsaday garhkiisu wuxuu gaadhayey kooraha suu u foororay. Maalinta dal qabsatee adduunyo dhan aad xoog gacanta ku qabato waa markuu shayddaanku qofka buufiyo ee uu galu yidhaahdo waxaasoo hawla muddaan ka shaqaynaynay, kanaan samaynay, kaartanaanu diyaarinay, kan iyo keer baanu samaynay, dhammaan waa hawl aananu qabtay, anaa ku mahadsan. Isagoo midna ma odhanin, Ilaahay buu mahadda u celinaya. Waxaa kaluu ahaa cid kasta oo muumina nebigu waa u naxariisanayay. Muuminka iska dhaafe, wax kastoo u yimaada wuu u naxariisanayay. Waxaynu gaadhi doonnaa markaynu mucjisaadka marayno neef geeloo la hadlaya. Waxaynu gaadhi doonnaa deero u imanaysa oo rasuulka u cabanaysoo leh maaragtay maqashaydii yaryarayd baa la kaxaystay. Waxaynu arkaynaa dameer u soo cabanaya. Waynu gaadhi doonnaa xayawaanaad. Kadaalika wax kastoo u yimaada nebigu waa u turi jiray, ilaa bisadana ku dhaho. Bisad baa u imanaysaoo weelkuu janjeedhinaya, ama biyaha ka cabto ama raashinka ku jira ha ka cuntee, khayra mara, hal mar maahee, mar iyo laba iyo saddex iyo wax ka badan ayuu u janjeedhinayaa. Mar la weydiiyo la yidhi oo jannada ma ku gelaynaa xayawaankana, muxuu yidhi? Fii kulli kabidin radbatin sadaqa aw ajr. Wax kastoo beer qoyan leh oo nool ajar baa ku helaysaan. Waana tii la dooransiiyey nebigee lagu yidhi ma waxaad noqonaysaa cabdan nabiya am malika rasuula, inaad boqor nebiya noqoto Iyo inaad addoon rasuula noqoto, kala dooro. Jibriil buu soo weegay, la taliyiisu waa Jibriil. Jibriil baa yidhi: "Tawaadac lirabbika ya Muxamed, Ilaahay u tawaaduco, halka hoose qabso." Suu yidhi: "Nabiyan rasuula, cabdan rasuula ayaan ahay, melik ma raba iyo boqornimo toona." Akharum waa ka ugu badan tawaaducan, isdhuldhig. Yujiibu waa yeelaa, daaciyahu ka u yeedhay ayuu aqbalaa, baciidun aw qariibu, daacigu ha noqdo mid dhow ama mid dheer, min cabdin addoon ha noqdo, aw xurin ama mid xora, faqiirin aw haniyin. Wa arxamu nnaasi buu ahaa bikulli mu'mini. Wa daa'ifin mid wareegaya oo yacruuhu u yimi ayuu u naxariistaa, xata alhira, bisadana Allah ka yeele. Yusqii lahaa wuxuu u janjeedhiyaa al inaa'a weelka, hayra mara, hal mar iyo laba toona ma dhicin. Kaana wuxuu ahaa cafa naasi, ka dadka ugu dhowrsoon. Laysa ma aha yumsiku mid qabanaya aydiya man cid gacmahood laysa lahunna yamliku, cid dumara oo aan isaga gacan ugu jirin gacan ma saari jirin. Yubaayicu nisaa'a, dumarka ayuu la baayactamaa. Laa yusaafixu ma qaado, aydiyahunna gacantooda ma gacan qaado, bal kalaamun saalixu yubaayicuhunna, wuxuu kula baayactamaa kalaamun hadal, saalixun hagaagsan, hadal buu ku yidhaha wanaagsan mooyaane ma gacan qaado. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa cafa annaas, ka dadka arrimaha dumarka iyo howlahooda ugu fog buu ahaa. Anas baa wuxuu yidhi: "Maa lamasat yaduhu yada imra'atin qad laa yamliku riqahaa." Qof dumara oon isaga xadhig ugu jirin weligii ma taabanin. Xadhig ugu jirin waxaa looga jeedaa mid meher u hayo iyo mid addoon u ah, labadaa mooyaane mid kale gacantiisu may gaadhin. Bal iska daa inay gaadhee, maalinkuu la baacitamaya wuxuu idhi: "Innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Innamaa qawlii limi'ati imra'a ka qawlii limra'atin waaxida." 100 dumara iyo midhku waa isku midoo afkaan kala baactamaya, waxaynu ku heshiinaynaa, waxaynu ku heshiinaynaa. Halka ragga gacanta la isu dhiibayo, waxa weeyaan isagu ma gacan dhiibi jirin. Dumarku way ka duwaneen xaaladooda. Bal nebigu wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah qof dumaroon xalaal u ahayn inay jidhkiisu jidhkeeda gaadhaa waxa uga sahlan dhimbiil dabuu ku fadhiisto oo marada dhaafta oo diirka iyo saanka iyo dubka gaadha oo haddana hilibka gaadha oo ilaa lafta gaadhaa kuu dhaanta buu yidhi, qof dumaroo xalaal ku ahayn oo aad taabato. Innagana waxaa laga yaabaa in gacanta layskula soo haliilo oo laga yaabaa inuu saa idhahdo: "Ha, xaaladda ka warran." Yaa qaar baa siinada ku arkay intaasoo hore iyo intaasoo dambe ayaa lagu kala iibsanaya, qof dumara gacanta loo dhiibaya, walciyaadu billaah. Laga yaaba sodohba tahay. Marka dhaqan maaha, waa dhaqan xumo. Suudaan oon beri gaadhayna iyada waaba lagula yaabayaaba haddaad qofka dumara gacan qaadi weydo, waxa lagu dhaha xaqaar, dadku xaqiraya, gacantaabay kula soo haliilaysa. Laba arrimoodon kula yaabay: heestana waa laska wada daaranaya ilaa madaxweynaha ugu weyn iska jaasaya. Arrimo badan inagaga wacayina way jiraan, laakiin waa arrin inaga qudheenna iminka way yaraatay, laakiin meelay kusii hadhay, meelay kusii hadhay, meelaha xafiisyada dowladda iyo meelaha maartay sayladda iyo meelay kusii hadhay, laakiin dadka caadiga ahaa halkaasaa laska bariidinaya. Dacwaddu si fiican bay u gaadhay. Marka intaa hadhayna waa in laga daba tagaa, wax wanaagsan maaha. Arrimaha iyo shakiyadaana aad buu nebigu uga fogaa. Habeen habeenada ka mida isagoo ictikaaf ku jira ayaa xaaskiisii Safiya soo booqatay. Safiyuu dhoweeyey, gurigiisuna masaajidkaabuu ku dhugan yahi, waa wareegganoo kale un. Halkaa dhexay istaageenoo sheekaysanayeen. Laba saxaabi baa ku soo baxay, way salaameen, tallaabadii hoosta ka xadeen. Wuxuu idhi: "Istaaga, ukaadiya, innahaa Safiya, qofkan aan la taaganay waa Safiya, waa xaaskaygii." Subxaan Allah, ooma annagaa kaa shakii karna? Suu yidhi: "Ina ashaytaana yajrii min ibni aadam majra dam." Shaydaanku meel baas buu cararaaye, waxaas waxbuu ku tuuriyo, way halligmi doonaan. Marka haddaa qof dumara bariidiso, yaan lagu moodaysa qajaamayse, war waa inaabtidee, waa walaashay iyo waa habaryartay waad odhan kartaa, waayo tuhmada ayaad iska ilaalinaysa. Kaana wuxuu ahaa cafa nnaasi, laysa yumsiku ma qaban jirin aydiya man mid gacmahood laysa lahunna aanu ahayn yemliku mid gacan ku haya. Yubaayicu nisa'a, dumarka ayuu la baayactami jiray. Laa yusaafixu ma gacan qaadi jirin aydiyahunna gacmahooda, bal kalaamun saalixu Oo Ilahay baa yidhi: "Fabaayichunna wastakfir lahunna Allah." Markaa istikfaartii iyo towbaddii iyo beecadii ayuu isugu daraya. Ashadduhum buu ahaa ka ugu daran lisaxbihi asxaabtiisa ikraaman mid karaameeya. Laysa ma ahayn yamuddu mid taaga rijlahu lugtiisa ixtiraamaa, lugta ma taagi jirin, ma fidin jirin baynahum dhexdooda. Walam yakun ma ahayn yuqadimu mid ka horraysiiya rukbatahu jilibkiisa cala aljaliisi ka la fadhiya, yukrimu isagoo ku karaamaynaya. Faman kii badiihatan kadiso ra'aahu ku arkaa haabahu waa ka haybadaysanayaa tabcan abuur ahaan. Waman khaaladahu kii dhex galaana axabbah waa jeclaanaya. Wuxuu sheekhu halkan kaga warramaya dhaqan aad iyo aad u fiicanoo xagga tixgelinta iyo qiimaynta ku fiican, waayo qofka dadka ixtiraama isna la ixtiraamaa, waayo haddaa adigu xaqirta isna wuu ku xaqiri. Nebigu saxaabadiisa waa karaamayn jiray, hadduu la fadhiyo lugta ma fidin jirin haybatan, isagoo ixtiraaman lahum. Inuu cagaa ku fidiyo hadda xaaraan maa, laakiin waa ixtiraaman, dhaqanna waa u lahaayeen. Innaga laakiin waxaan filayaa weli waynagu sii jirtaayo, waxaanu soo gaadhnay iyadoo la ydhahdo cagaha u fidinin, xagga kitaab baa yaallee, kitaab qur'aanaa yaallee, xagga cagaha meelaha Ilaahay u fidso. Marka cagaha in laga ilaaliyo meelaha qaar waa xurmo wey. Bal culimmada marka cashiradoo la dhigayo, Imaamu Shaafici isagoo darsi dhigaya ayaa waxa u yimi nin aad u haybad badanoo muxuu marya xidhan yahay, garhku waa caynkee, muxuu xidhnaysan yahay, wuu ka yaab kale waa kii ku xidhxidhanaya maanta ku qabanaya kulahaa halkaa ka daa, saa lama idhaade. Caguu iska laabtay imaamkii, wuxuu is yidhi waa ninka sheekha ah, bal waxoogay. Muddo markuu casharkii dhigay buu yidhi su'aal, suu yidhi jawaab, suu yidhi ka warrama haddii cadceeddu madoobaato ya, suu yidhi waa la tukanayaa. Oo ilaa goormaa la tukanayaa? Dee intay caddaanayso. Hadday caddaan buu weydo ka warran buuri. Shaafici wuxuu yidhi iminka cagaan iska fidsado, meesha cidima joogtee, meeshu waa cidlee, hee cagaan iska fidsado. Marka in qofka la karaameeyo oo cagaha laga laabaa waa sunno nebi weeye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka waxa weeye haddaanu cago xanuunayno, cillad hadduu leeya caga xanuun leeyahy, iska fidsanaya, cidina diidi mayso. Waxaa kaloo la mid iyana cajiiba, markay wada fadhiyaan ee siman yihiin in jilbihiisu ka faana horreeyaan muu oggolayn, inay jilbihiisu siman yihiin oy isku si wada fadhiyaan ayuu jecel yahay. Waxaa cajiiba ee Anas Maalik siduu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qacda hore laysbaranayo qofku wuu kurbanaya, uu ka haybadaysanayaa, hiid buu leeyahy iyo culays. Haddii laakiin laysdhex galo isbartaan aad buu jeclaanayaa, deetna naftiisa iyo ehelkiisaba waa ka jeclaanaya. Marka haybaddaasina waa haybad Ilaahay siiyey oo cid alle ciddu ka hor yimaadaa ay sidaa ugu jaraynaysayoo aan hadalka lagu celinayn. Ashaduhum ka ugu daran lisaxbii asxaabtiisa ikraaman karaamayn. Laysa yamuddu ma taagi jirin rijlahu ixtiraama, ma fidin jirin baynahum dhexdooda markuu fadhiyo. Walam yakun ma ahayn yuqadimu mid qadimaya rukbatahu jilibkiisa cala aljaliis qofka la fadhiya, yukrimu isagoo ku karaamaynaya. Faman kii badiihatan qofkii badiiha, faman ra'aahu kii arka badiihatan kadisa ku arka, haabahu waa ka haybadaysanayaa dabcan abuur ahaan. Waman khaaladahu kaas dhex galaan ee dhex gala ay sii bartaanna axabbah waa jeclaanaya. Yamshii wuxuu la socdaa maca almiskiini miskiinkuu raacaa, waalarmala iyo agoonta, alarmala carmasha iyo agoontana waa raacaa. Fii xaajatin buu u raacaa min hayri maa anafa isagoon ka santaagayn. Yakhsifu waa kartaa naclahu kabtiisuu karayaa, yakhiidu waa tolayaa thawbahu maradiisa, yaxlibu waa lisayaa shaatahu laxdiisa, walan yaciibahu ma ceebaynayo daalika waxaasoo arrinii wax alla waxay u dhimayaani haba yaraate ma jirto. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh masaakiinta inuu raaci jiray oo waxbaan ku weydiinayaa iyo meel ila soo eegiyo sidaa dheh wuu ka yeeli jiray. Wal armala, armala waxaa la yidhaha qof alla qof kastee dumara ee ninkeeda weyda, ama geeri ha ku weydo ama furiin ha ku weyde, armala la yidhaha asliga luqa alcarabiya. Laakiin markii dambe waxay u badatay qofka dumar ee laga dhintay inagu naqaano agoonta, qof dumar oo agoona weeye armaladu oo laga dhintay. Fii xaajatin min hayri maa anafa, hadday dan uga baahdaan wuu raaci jiray, manuu ka santaagi jirin.
Waxaa kaloonu ka saantaagi jirin kabtiisa inuu gacanta ula kala baxo, isagu uu karto, uu tosho, oo halka la gundhinayo gundhiyo, halka musbaarka lagu dhufanayo ku dhufto, halka biinka yar lagu dhejinayo isagu ka shaqaysto. Maka baad toltolanaysaa nin maxaad magaagta waar iska tuuro, orodoo magaalada Ilaahay kab ka soo iibso. Maya, waa israaf. Inta la hagaajin karo waa in la hagaajiyaa. Markaad hagaajisa bixiba oo cid siiyo, laakiin inaad tuurto iyadoo la hagaajin karo waa idaacatu maal, maal la dayacayo wey. Dadkana waxaa laga yaaba, waxaad ku garanaysaa dadku inay tuuraan wixiioo kaboolo aha maye. Taas iminka kaboolo raadi, dirqi iyo tuxun baad ku helaysaa, intaana kabay wada xidhan yihiin. Maxay tilmaamaysaa? In yar markay baalladu soo jeestaan in layska tuuraayo. Markaa wax wanaagsan maaha, dad badanna waa u baahan yihin. Yakhiidu thawba, maradiisa waa tolanayaa, waa hadduu awoodayo. Waxaanay tilmaamaysaa tawaaduc. Nin kale wuxuu leeyahay iga soo hagaajiya idinku iyadoo diyaara uun aniga ii keena. Masii samaynaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yaxlibu shaata, ninku waxaa laga yaabaa neef geela inuu liso, waa sharaf buu u yaqaanaa. Neef adhi inuu ku foorarsadana shuqul dumar buu u yaqaanaa. Weliba innaga hadduu edega galo oo idihii taxo oo hee dabeetana uu soo liso, ina warkani waa dumar shaneeye, waxaa laga yaabaa in looguba gabyo, soo maaha? Culimmadu waxay leeyihiin bii'ad jaahilada haddaad tagto ha yeelin waxaa, waayo waxaa laga yaabaa inay cirdigaaga meel kaga dhacaan. Laakiin dad wax fahmaya haddaad tagto, hawshaada qabso, waayo dadka wax fahmaya hadday xataa ku qariibsadaan kugu dheerayn maayaan. Waana sunnihii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kale tilmaamaysaa hawsha in la qaybsado, hawsha guriga. Marmarkuu qofku gacan bannaan yahay ee aanu shaqo ku maqnayn, wax badan buu khafiifin karaa. Waxaanay tilmaantaa qof xogogaalah. Walow dumarka la yidhi, niman baan weydiiyon ku yidhi ma isku daydeenoo? Waxay idhahdeen dumarkaaban khaati bilaahi ka istaagaysaa, waryaana lagu kaacayne, orodoo waxba ha adeegine. Ya waxay ka baqanayaan iniga qudhooda lagu meegaarto oo kaftanka laga helo. Markaa dhaqanka waa la bedeli karaa, laakiin wax baciida maaha. Yamshi wuxuu raacaa maca miskiini, miskiinkiiyo walarmala, gabadha laga dhintay. Fii xaajatin buu u raacaa min hayri maa anafa, maadu waa sile eh, min hayri anafatin, isagoon ka santaagayn. Yakhsifu waa karayaa naclahu kabtiisa. Yakhiidu waa tolayaa thawbahu maradiisa. Yaxlibu shaatah, neefkiisana waa maalaya. Walan yaciibahu, ma ceebanayo daalika warkaas. Yakhdumu wuxuu u shaqaynayaa fii mihnati hawsha ahlihi xaaskiisa. Kamaa yaqdacu waa siduu ugu jari jiray bisikiini midida laxman hilib qudima loo keenay. Yurdifu waa mafangeliya khalfahu gadaashii cala alximaari dameerka calaa ikaafin maca ikaafin, iyadoo karbaash saaran yahay, karbaash ayuu ku fuulaya. Ikaafku waa karbaashka. Hayra di istikbaarin, isagoon kibir lahayn. Yamshi waa ku socdaa marmar bilaa naclin kabla'aan, walaa khufin khuf la'aan, ilaa ciyaadati almariidi, isagoo booqanaya qofka bukaa. Xawlahu lmala, xawlahu hareerihiisa, damiirka xawlahu mariidka u celi, mariidkaasoo xawlahu hareerihiisa yihiin almala, madaxdii ay hareere joogaan. Ama xawlahu waxaad u celisaa nebiga wuxuu iska lugaynaya isagoo kabala, xawlahu lmala, iyagoo dadkii madaxda ahaa almala ay hareero socdaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Caaisha la weydiiye, waxa lagu yidhi waanu aragnay bannaanka wuxuu ka qabtee, gudaha guriga muxuu ka qabtaa? Markuu guriga jooga nooga warram. Waxay tidhi kaana fii mihnati ahli, xaaskiisa ayuu u shaqeeyaa. Yakhsifu naclah wayakhiidu thawbah wayaxlibu shaata. Iyadaa tidhi guriguu ka shaqaynaya, waa la shaqaynaya, waxbuu la qabanaya. Taa marka laga yimaado, waxaa kaloo iyana akhlaaqda nebiga ka mid ahayd hilibkii la soo dhigay inuu midi ku googooyo. Waxaa lagala baxaa qalabkan cunnada loo isticmaalo inaanay madmuum ahayn oo ceebaysnayn. Qalabka cunnada loo isticmaalo inaad hilibka midi ku googoosato, raashinkii malgacad ku cunto, foog ku qaadqaadato, kibir ma aha, sunna khaalifna ma tihid. Waayo nebigu waa isticmaalay, mididu waa aalad, aaladaha mididu ka mid tahay uunbay kuwana ka mid yihiin. Waa qiyaas weeyaanoo waad isticmaali kartaa, taa waa loo deliishadaa. Haddaanay wax yaroo kale kugu jirinoo dadka farahoodii waxaad ka yarboodsan tahay, taas waa cudur kuu gaaree. Laakiin hee sideedaba foogna waad ku isticmaali kartaa, malgacadna waad ku isticmaali kartaa.
Waxaa kaloo la deliishadaa inuu u khidmaynayo hilibkii lasoo dhigay. Anuu nebi Ilaahay baan ahaye, alaab diyaarsanoo halkaan ka gurtee, idinku soo ka soo shaqeeya oo kulaylkeeda la rafaada maaha. Isagaaba qaadayey oo googoynayay. Tirmidi wuxuu warinayaa, mise Abi Daawuud buu ahaa mid ahaan, inay maalin meel degeen, dabeetana neefaa la soo qabtoo la qalay. Dee nebi wuxuu yidhi, haddaba aan haragga ka bixiyo. Maya, annagaa ka bixinayna. Dee haddaba aan hilibka jarjaro. Maya, ha jarjara, annagaa jarjarayna. Dee haddaba xaabadan soo guraya. Xaabadii buu soo guray. Saa dee rasuul Allah, annagaa kaa kafaynayna. Wuxuu yidhi, oo dee igamana xoog weynidin, hee, anna idinkama daciifsani. Markaa sababa la sababaad ii fadhiisiisaani meesha ma leeka. Xataa marka awr la wada fuulayo ee la socotaynayo, laba nin baa la raaci jiray, midba mar buu fuulaa. Nebigu kalkiisuu fuulaya. Rasuul Allah, annagu aanu lugayno, aduu iska saarnow. Wuxuu uhi, lastu biadcafa minkum walaa antumaa biaqwa minii. Anna idinkama daciifsani, idinkuna igama xoog weynidine, dad caadiyaynu nahaye aynu ku kaltanno. Marka qofku waa inuu ummaddiisa qayb ka ahaado oo aanu isfaantacoorinta iyo gaarisu dhigga iyo nooc kale iska dhiggo meel la ku gaadhsiin maayaan. Cumar bin Cabdicasiis oo amiirulmuminiina ayaa nimanbaa u sheekaynayey xaashiyadii iyo odayaashiia dowladda lagala hadlaayay. Faynuuskii baa daciifay. Intuu kacay ayuu faynuuskii hagaajiyey. Yaa amiir almu'miniin, annagaa ku filnaynoo hagaajin lahayn. Wuxuuhi, waxa doqonnimo ah nin marti ku ah adeegso. Marti haddaa tala daaqadaa soo xidhiyo, qasabadaa soo furiyo, weelka inoo soo gur, waa doqonniima buu yidhi. Waa midda kale eh, dee anoo Cumaraan kacay, anoo Cumarana waan soo noqday, maxaa iga naaqusay? Halla waxa iga naaqusay ma jiraan. Yurdifu khalfahu cala alximaar. Nebigu inuu dameer fuulo uu magaalada dameer ku dhex maraa waxa weeyaan qadiyad dad badani qariibsadeen, ilaa munaafiqii xumaaye Ibnu Ubay, Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul, nebiga maalin buu isagoo dameer watuu soo maray, isaga iyo koox muslimiina. Wuu wacdiyey, saasuu qabsa. Wuxuu yidhi, laqad aadaana natanu ximaarik, dameerka urtiisa waxoogay na dhibtaye, nala dhaaf dameerka. Nin saxaabiyaa soo boo yidhi, dameerka nebiga dabadiisaa kaa fiican. Jawaabtiisii buu helay, soo maa? Jawaabtiisii buu helay. Marka inuu nebigu dameer fuulo ayaaba tawaaduca. In dameerkii uu qof dambe saaru yidhahdo qofou ila fuul, iyana waa cajiib. Marka haddaad nin weyn oo odayo iyo suldaan iyo nin sheekha oo mootayr iska wata, hala yaabin, odhan waa sidee, al maxaa helay, maxaa heli lahaa, ya wax alla wax helayaa ma jiro. Waayahay, calaa ikaafin. Weliba ikaafka ma taqaanaa? Qoladii ama awrka raray ama dameerka raray baa garanayee, waa in karbaashuun la saaro oo aan yeeshii iyo maxaa la idhahdaa baalkii la odhan jiray qobtalkiina aan la saarino, koora aan la saarin hadduu faras yahaye, karbaash yaroo keliya la saaro, karbaashkaa keliya ayaa ku wada fuulayay. Ikaaf baa la ydhaha. Nebigu marmar waxaa dhacaysay kaana yantacil, kaana yaxtafi, marmar buu kabalaan iskaga socon jiray. Marmar buu kabalaan, waxay tilmaamaysaa meel fog may ahayn, inahan dhadhow qof xanuunsanaya intaasuu yar lugaynaya, isagoo iska cagadhabanaya iska soo noqonaya, ceeb maaha. Inaga laakiin markiiba waxay moodayaan harwadaadkii miyuu ka dhigay, miyaa lagu soo fiiray, oo sunnaha maba dabaqi kartid bood markiiba. Qaarna da imka way ku sawirayaan, waxay ku dhigayaan meelo daran oon laga soo qabanayn adoo shantaba dhigaya. Marka kaana yaxtafi axyaanan, marmar buu nebigu kabalaan ku socon jiray. Wuxuu gaari jiray meelaha dhadhow ee qof la booqanayo iyadoo hareerihiisa la socdo ama iyadoo qofka buka la hareera joogo. Yakhdumu fii mihnati ahlihi kamaa yaqdacu, wuxuu ku jari jiray bisikiini laxman qudima, hilibkii loo keenay mididuu ku googoosanaya. Yurdifu, waa uu fangelinayay, uu daba fadhiisanayay, khalfahu gadaashiisa, cala alximaari, calaa ikaafin karbaash, hayra distikbaar, isagoon kibraynin. Yamshi bilaa naclin, kabla'aan, walaa khufin, khufna ma leh, ilaa ciyaadati lmariidi, isagoo booqanaya qof buka, qofkaa buka oo xawlahu lmala, hareerihiisa la joogo. Yujaalisu, wuxuu la fadhiyaa alfaqiira walmiskiin uu la fadhiistaa. Wa yukrimu, waa karaameeyaa alkiraama, dadka karaamada leh, id ya'tuuna, hadday u yimaadaan. Inuu fuqaradii masaakiinta la fadhiisan jiray in badan buu inoo sheegay. Qadiyad horluu inoo sheego, wuxuu yidhi dadka sharafta leh ee dadkooda sharaf ku dhex leh, meeqaan leh, isagu ma yasi jirin mana hoos marin jirin. Wuxuu odhan jiray, idaa ataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Nin ummadi karaamo oo boqortay oo duubtay, idinkuna karaameeya.
Jifa yar hadduu caaqilu yahay, ummad baa boqoratay, adna karaamee. Hadduu ka sarreeya, hadalkeeda daa. Idaa ataakum kariimu qowmin fa akrimuuh. Bal nebigu marar qaarkood buu uga kici jiray, go'iisa u dhigi jiray, boodhka uga dhigi jiray. Taana wuxuu u samaynayaa dadka haddii la sharfo, iyaguna sharaftaasay baranayaanoo qofka meeqaankiisaa loo fahmayaa. Mar labaadkana diintuu ku soo dhowaanayaayo, Ilaahay amarkiisuu qaadanaya, tawxiidkana waa uu qaadanaya. Yujaazilu lfaqiira walmiskiina wa yukrimu, wuxuu karaameeyaa alkiraama, dadka sharafta leh, id yaatuuna, hadday u yimaadaan. Laysa, ma ahayn, muwaajihan mid kala hor yimaada bishayin shay yakrahu uu necab yahay jaliisuu kala fadhiistaa, bal yuwaajihu wuxuu la waajihi jiray biridaa, wax raalli laga yahay, almardiya min alaqwaal. Yamsaxu, waa kaftamaa, laa yaquulu, ma yidhaa ilaa xaqa. Yejlisu, waa fadhiistaa, fi lakli, markuu cunayo, maca alariqa, addoommuhu la fadhiistaa. Yaatii, wuxuu yimaadaa, ilaa basaatiini alikhwaan, ilaa basaatini alikhwaan, bustaanada saaxiibadii iyo walaaladii buu u yimaadaa. Yukrimuhum, wuxuu ku karaameeyaa, bidalika alityaani, imaatinka ayuu ku karaamaynayaa. Sheekhu wuxuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka la fadhiisanaya, la fadhiya, muu ku wajihi jirin hadal uu dhibsado. Innaga waxaa laga yaabaa inuu u qaato runsheeg oo ninka dabeetna uu dhuuca u geliyo, afar erey uu eedo, anuu run baan sheegaya. Maya, qofka muslimka ah ee xishoodka lihi waxaa laga yaabaa hadduu xataa wuxuu sheegayo si sarbeeba inuu ugu sheego, war waxaan iska daa iyo waxaan jooji iyo waxaan maxaa u samaynaysaa. Dad dhexdii hadday tahayna waa fadeexadba, nasteexa lama idhaahdo. Wuu sarbeebi jiray, maa baalu aqwaamin, dad baa waxay samaynayaan. Hadduu doono waa kan hor fadhiyaba, laakiin ma sheegaayo. Bal waxaa dhici jirtay markuu ka yarmaqay inuu yidhaahdo bi'sa akhul cashiira. Maalin baa nin baa ku soo garaacay, deete wuxuu uhi bi'sa akhul cashiira, ma hebel baa alla liitaa kaas. Hadhow markuu u yimi ayuu nebigu u marxabeeyey, u sheekeeyey. Caaisha waxay tihi, yaa rasuul Allah, ninka erina waad ku tidhi, haddana waad soo dhowaysay. Markaasaa wuxuu idhi, yaa Caaisha, ina ashadda annaasi cinda Allah man ittaqaahu nnaasu liqaa'a shari. Dadka waxaa ugu liitay Ilaahay agtiisa kay dadku ay ka yaacaan sharkiisa iyo afxumadiisa ay ka yaacaan. Mataa cahidtanii faxaashan walaa lacaana. Marka qofku inuu qofka la fadhiyo xurmadiisa ilaaliyo waa dabeecad wanaagsan oo islaamiya wey. Ma aha laba wajiilayn maaha. Laba wajiilayntu waxa weeye inaad ka la xamato kaa markaa u tagtana kan ku soo miisto, taa weeye. Laakiin qofka inaad hadalkii uga tudho oo kor uga yar dallacdo waxa weeyaan mudaaraad baa la ydhaayo, waa dhaqan wanaagga. Laysa muwaajihan, kuma wajahayn, bishayin shay yakrahu necab yahay jaliisu kala fadhiya, bal biridaa, wax raalli laga yahay ayuu yuwaajihu ku waajihi jiray. Yamsaxu, nebigu waa kaftami jiray, laa yaquulu ilaa xaqa. Nebigu wuu kaftami jiray, laakiin kaftankiisu xaq buu ahaa. Kaftan badanna muu lahaynoo kaftanka badan wuu diiday, laakiin kaftan yaroo qurux badan ayuu kaftami jirayoo aad u kooban. Nin la yidhaha Ashar Zaahir oo reer miyiya oy aad u saaxiib u ahaayeen ayuu maalin ku soo baxay isagoo suuqa wax ka iibinaya. Xagga dambe intuu kaga yimi oo labada garab saa u qabtay ayuu ihi, man yashtari mini alcabd, man yashtari mini alcabd, yaa addoonkan iga iibsanaya, yaa addoonkan iga iibsanaya. Xaguu nebigu ka kaftamayaa? Waa addoon. Yuu addooniyey? Ilaahay. Tii bini aadamka iyagu moodi karaan. War waayay sii daa buu yidhi. Laba goor markuu eegu arkay inuu nebiga yahayna isagaaba isii raacraaciye. Wuxuu idhi, yaa rasuul Allah, waleen cidina iga ka iibsanayn, saan intaa leegamaad arkayn, dhar iyo dhimuc midna meli. Suu idhi, idan anta wallaahi cinda Allaahi qaali, Ilahay agtiisa qaali baad ka tahay. Dadka agtooda haddaad ku jaban tahay, Ilahay agtiisa qaali baad ku tahay. Islaam baa u timoo tidhi, ninkaygii miyaad aragtay? Suu ma ninkaagii indhaha caddaa? Say tiri, wallahi maanta indhuhu caddaadeen, malaha wuu indhabeelay. Way oyday. Wuxuu idhi, dee qof aan indhihiisu caddayni ma jiro. Mid kale u timoo tidhi, Ilaahay ii bari inaan jannada galo, islaamuu jannada ma galaan buuri. Iyana ilmay isku dartay. Wuxuu yidhi, adigoo gaboobay geli mayside, innaa ansha'naahunna insha'a fajacalnaahunna abkaara curuban atraaba. Anas wuxuu ku odhan jiray, yaa dal udunayn, waa laba dhagoodlow, hee imsaad leedahay, been maaha. Yamsaxu laa yaquulu ilaa xaqa. Yejlisu, waa fadhiisan jiray, fi lakli maca alariqa, addoommuu iskala fadhiisan jiray. Markuu fadhiisanaya dhulku iskaga cuni jiray. Dabeete wuxuu odhan jiray intuu lug ku fadhiisto lug keliya, Ta kalena taago, inamaa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu wa aakulu kamaa ya'kulu alcabdu. Waxaan u fadhiisanayaa sa addoonku u fadhiisto, waxaanan u cunayaa sa addoonku u cuno. Ninbaa maalin loo keenay maxbuusa, saasuu u jareeyey. Wuxuuhi: laa takhaf, ha baqanin, inamaa ana ibnu imra'atin min Quraysh kaanat ta'kulu alqadiid. Waar maxaad la baqanaysaa? Boqor mayhi, waxaan ahay inan nin ay dhashay islaan ree Maka ah oo areerinka iyo muqmadda cunta. Intaas cunnow tahay ayay dhashaye, ha warwarin. Yaatii waxa uu iman jiray ilaa basaatin alikhwaani, walaaladii iyo saxaabada bustaanadooda, yukrimuhum bidalika lityaani. Nebigu intuu iska dhaqaaqo iyo saxaabadiisa kaxaysto ayuu hebel hebelo bustaan iyo beertiisa dhex jooga u tagaa. Saxaabaduna way ka heli jireen oo ku farxi jireen inuu yimaado Abulhaytham ibnu Tayhaan, Abu Ayuub Alansaari, Abu Talxa. Markaasaa nin midhihii soo gura, caanihii soo lisa, waxar yar ka gaadhsiiya. Waa garanaysaan xadiiskii nebigu gaajada la soo kacay, Abubakarna gaajada la soo kacay, Cumarna gaajada la soo kacay, oo iswaraysteen. Gaajayna soo kicisay, waa duhur, hebel inoo geeya Abu Talxa. Se Abu Ayuub buu ahaa, mid ahaan buu ahaa. Mar alla markuu arkay buu farxay, sumidida la booday. Nebigu wuxuu yidhi: ka ilaali kuwa irmaan, waa ku arkaayo waad qalaysaaye, kuwa irmaan haynaga qalin. Dabeetana timirtii iyo khubuskii iyo caanihii iyo hilibka ay soo gaadhay suu yidhi: latus'alunna yowmaydin can innaciim. Waxaa isdul fadhiyaa waa layna weydiin. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yadcuu ha habaaro cala alkufaari gaalada, dawsin daws ha abaaro, wahayrihim iyo qaar kaloo min alfujaari dembiilayaala. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa bucistu, waxaa lay soo saaray raxma, naxariis, walaysa lacaanan, mid wax lacnada maaha. Nebiyu raxma, nebigii naxariistu waxama nacdalo. Bal sa'ala, wuxuu weydiistay: allaahuma Allahayow, fahdi hanuuni, dowsan dows hanuuni, waati bihim keen. Fa asbaxuu, waxay noqdeen ru'uusan, madax bay ka noqdeen islaamnimadoo way soo islaameen. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma habaarin qoladii Daa'if garaacday ee dhagaxanta la dhacdina ma habaarin qolada reer Dows oo Dufayl ibnu Camar ku adkaadayna muu habaarinoo Dufayloo xanaaqsan baa yimi, rasuul Allow habaar. Deetana intuu xaggaa u jeestay qiblada ayaa ragga qaar muraadilcays yidhahdeen, wuxuu odhanaya: Ilaahayow Dows burburi. Deeta wuxuu yidhi: allaahuma hdi dowsan waati bihim. Ilahayow qabiilka Dows ladha hanuuni, keenna. Iyagoo soo hijrooday, iyagoo dhigahoodii wata iyo oodahoodii bay yimaadeen. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: yadcuu ha habaaro cala alkufaari dowsin dows ha habaaro, wahayri min alfujaari iyo kuwa kale dembiilayaasha ah. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa bucisu, waxaa lay soo saaray raxma walaysa lacaanan, mid wax habaara maaha. Lacna halkan habaar bay ugu jirtaa, nabiyu raxma. Bal sa'ala, wuxuu weydiistay: allaahuma ya Allah, fahdi hanuuni dowsan waati bihim. Fa asbaxuu, waxay noqdeen ru'uusa. Lam yakun, nebigu ma ahayn faxaashan, mid afxun, walaa lacaanan, mid wax nacdala mu ahayn, walaa bakhiilan, bakhayl ma ahayn, laa ukaadiyo, walaa jabaanan, fule ma ahayn. Yakhtaaru, wuxuu dooran jiray aysara alumuuri, arrimaha kuwooda fudud, idaa ma khuyira, haddii la dooransiiyo, ilaa an yakuuna ismaa, inay dembi noqoto mooyaane wax kale wuxuu dooran jiray laba arrin kolba kii fudud. Nebigu faxaash ma ahayn, mid afxun. Bal muuminka wuxuu uhi: laysa almu'minu bilfaxaashi wala altacaani wala allacaan wala alfaaxish albadii. Marka faxaash mu ahayn, mid afxun, laakiin amhilatu mubaalaqa. Faxaash shadkaa la shaday laysa calaa baabi, sidiisa haw macnin ha odhanin, aad umuu xumayn. Maxaa ka dhalanaya? Hee, waxay la mid tahay aayaddii wama allahu bidallaamin lilcabiid wamaa rabbuka bidallaam, bidaalimin faacil baad ka dhigaysaa. Laysa bifaaxishin, mid afxun mu ahayn, walaa lacaanin walaa laacinin, mid wax lacnada mu ahayn, walaa bakhiilan mu ahayn, laa walaa jabaanin, fulayna ma ahayn. Yakhtaaru, wuxuu dooran jiray aysar alumuuri idaa maa khuyira, maadu waxa weeye sila, haddii la dooransiiyo, ilaa yakuuna isman. Caaisha waxay tidhi, mise Jaabir buu ahaa, maa khuyira annabiyu bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun isma. Nebiga haddii laba arrimood la dooransiiyo, dabeecad waxa u ahayd laba kay fudud. Maalintii Beder baa 70 la soo qabtay. In dhegta dhiigga loo daro iyo in dhaqaalo laga gurubsado laga qaato ayaa la dooransiiyey. Haye, labadii saxaabi ee la telinayay halkaasay kala mareen. Keebuu doortay? In dhaqaalo. Dabeicaddiisu waxayd labada la doorto ka fudud inuu qaato. Shareecadiisuna shareeco fudud bay ahayd, laakiin marunbuu iska ilaalinayay haddii ka fudud dembi yahay. Kaana abcad annaasi minhu, dembiga waa ka fogaanayo, tahan buu ka durkay. Lam yura, lama arag daaxikan isagoo qoslaya bimil'i fiihi, af muggi. Daxikuhu, qosolkiisu, tabasumun, waa dhoollacadayn, dhoollacadayntaasoo yubdiihu, muujinayo.
Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lama arag isagoo qaaxada ka qoslayo, qahqah leh, weligii lama arag. Qosol wanaagsanoo khayr lana maba aha. In lahawaadkaaga la arko, hilibdalqahaaga in la arkaa arrin wanaagsan maaha. Qahqaha la yidhaayo wax fiican maaha, qalbigana waa adkaysaa. Laakiin nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu dhoolla caddayn jiray, tabasum. Laakiin tabasumkiisu marmar ku yar xeeldheeraan jirayoo intuu aad u kala bixiyo dibnaha ayaa gowska marmar la arki jiray, laakiin marnaba qosol codkiisa la maqlaya muu lahayn. Lam yura, lama arag, daaxikan bimili fiihi, daxikuhu tabasuman yubdiihi. Yacjabu wuxuu la cajabi jiray mima yacjabu wuxuu la cajabo aljaliisu minhu, ka la fadhiya, jaliisu minhu, jaliisu cindahu buu noqonaya. Famaa biwajhi, wejigiisa kuma sugnayn cubuusun, weji adkaan. Asxaabuhu, asxaabtiisu, id yatanaashaduuna, markay tirinayaan, baynahum, dhexdooda markay isu tirinayaan, al ashcaara, gabayada, oo yadxakuuna, qoslayaan, wayadkuruuna, sheegayaan, jaahiliyatan, jaahiliyadii, famaa yasiidu, kama siyaadin jirin, an yashrakahum, inuu la wadaago, tabasumaa, dholcadayn. Laba arrimood baa kala jira. Qofku inuu kula fadhiisto oo waadi alla waadigaad ka hadashiya baddaa gashaba uu kula galo, taasi diin maaha. Haddii wax la xanto kula xanto, haddii wax la caayo kula caayo, haddii la xarabaysto kula xarabaysto, haddii la iswacdiyo ku wacdiyo, maaha taasi diin. Waxaan kaloo diin ahayn dadka inaad taraafiik ku noqoto. Markay islaadaan arrin yar sheekaysta, oo ah aakhire ka sheekaysta. Marka la iska warraysa taariikh, digriga Ilaahay laabina. Markay islaadaan xaaladihii la soo maray, waa berigii ma garata, inaga daaya, taas waa adduunye, oo meel allaba lagaa lug bixi waayo. Noocan ma waxaa ku jiri karaya istusnimaa ku jiri karta ama jaahilnimo. Waayo nebigu waa sii dayn jiray. Waxay ka warramaan jaahiliyadii, way qoslaan, isna uu dhoolla caddayntu ugu daraa. Waxay ka warramaan adduunyo, isna dhoolla caddayntu ku daraa. Waxay ka warramaan taariikho, waa la jiraa. Hadhow hadday wacdi noqotuu marmar bilaabaa. Laakiin dadka in la xakameeyo oo saa u haysaa, dee diinta waad nacsiinaysaa. Markaa nebigu waa iskala dhex joogay. Mida kale waxay yar tilmaamaysaa noocan iska sarraysiin. Aniga goobtayda adduunyo aakhira mooyaane adduunyo laguma soo qaado, iga ilaaliya. Oo aduu maxaa tahay? Hal anta afdalu min nabiy illaahi Muxamed? Waa inaad muxuu ilaalin jiray uun wixii xaaraana. Dembi hadday ku dhacaan dhag wuu qabanaya, wixii kale miyaa wuu sii daynaya. Yacjabu wuxuu la cajabaa mima yacjabu aljaliisu minhu cindahu. Famaa biwajhi cubuusun, wejigiisu macbuus ma ahayn, weji furfuran buu lahaa. Asxaabuhu, asxaabtiisu, id markay yatanaashaduuna, isu marinayaan, baynahum, dhexdooda, al ashcaara, gabayaal, oo yadxakuuna, qoslayaan, wayadkuruuna, ay soo xusayaan, jaahiliyatan, gaalnimadii, famaa yasiidu, kama kordhin jirin, an yashrakahum, inuu la wadaago, tabasuman, dhoola caddayn. Qad wasica annaasa, dadka wuxuu ku wada gaadhay, bibasti lkhuluqi, akhlaaq fidsan. Fahum iyagu dadku sawaaun cindahu, agtiisa waa ku siman yihiin, filxaqi, xaqa dhammaan way ku siman yihiin. Man tahara, ma canaanan, alkhaadima, shaqaale, qadu weligii, fii maa yaatiihi, wuxuu la yimi, aw yatrukuu, ka tegey, maluuman xaala kowni maluum, isagoo la canaananayo. Maxaa lagu canaananayaa? Fii suncihi lishayi, shay uu sameeyey, lima sanactahu, maxaad u samaysay? Wa tarkihi lishayi, shay uu ka tegeyna, lima taragtahu, maxaad uga tagtay? Yaquulu, wuxuu odhan jiray: low qudira shayun, shay haddii la qadari laa, kaana, waa dhici laa. Subxaana nasahnaani, man bay u sugnaatay, kammalahu, nebiga kaamil yeelay. Subxaana nasahnaani u sugnaatay. Nebigu dadkoo dhan wuxuu ku gaadhay, mid dheer iyo mid dhow, akhlaaqda wanaagsan. Gaar ahaan akhlaaqdaa wanaagsan waxa taabtay oo gaadhay dadkii dad ugu dhowaa, oo maxay ah? Dadkii la shaqaynayay. Anas muxuu yidhi? Khadamtu nabiya 10 siniin, nebiga waxaan u shaqaynayay 10 kadh ah, 10 sannadood. Famaa qaala shayun facaltahu lima facaltah, walaa shayun taragtahu lima taragtah. 10 sannadood maalin waxaan sameeyey maxaad waxa u samaysay ma odhan, waxaan ka tegeyna maxaad waxa u samayn weyda ma odhanin. Wuxuu odhan jiray wixii baa dhacay, haddii kale xataa saasuma u dhici layd. Marka dadka inta badan laabtoodu waasicatay saasuu odhanaya. Mid markuu maaratay xanaaqo oo xumbeeyo oo wax walba sameeyo ayaa laga hadhowta inuu dego, laakiin kani marka hore wuxuu odhanaya oo saasuu soomay noqoteen. Marka qadiyaddaasi ka warrami mayso qof gaboodfal sameeyey in lagu dhaafayo maaha. Wixii qadar saa u dhacee farsamo u dhaca qofka waan lagu canaananin. Qad wasica annaasa, dadka wuxuu ku wada gaadhay, bibasti lkhuluqi, akhlaaq fisan.
Fahum iyagu sawaaun waa simayin cindahu rasuulka agtiisa fi lxaqi. Man tahara ma canaanan alkhaadima qad shaqaalo weligii fii ma yaatiihi wuxuu la yimi, aw yatruku ama uu ka tegey, maluuman isagoo lagu canaantay, fii suncihi lishayi shay uu sameeyey lima sanactahu, wa tarkihi lishayi shay uu ka tegey lima taragta. Yaquulu wuxuu odhan jiray hadday wax dhacaanba, low qudira shayun, haddii shayga laynoo qadari laha, lakaana waa dhici laha, lama qadarin weeye. Subxaana man kamalahu subxaana, waxaa nasahnaan u sugnaatay allihii kamilay nebiga subxaana. Ilahay waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa ant, nastaqfiruka natuub ilayk.